Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimka meel kastoo aad joogtaan. Waxay noo bilaabantay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Kusoo dhawaada warbixinada guud ahaan naga soo gaadhaya dalka iyo dibaddaba. Aan ku bilaabay, saaad arkaysaan, magaalada Shiniile qaar ka mid a xafiisyada waxaa laga fuliyey laydhkaasi oo ah laydhadha waqti xaadirkan laga sameeyey dayrka, islamarkaasina ifinaya waddada, waana qorshaha ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed uu qaatay, xilli magaalada Shiniile ay cillad ku timiday ceelashii halkaasi ka jira, islamarkaasina koox ka socota heer deegaan ay ku howlan tahay hagaajintiisa. Ceelasha ka jira magaalada Shiniile oo ilaa iyo saddex ayaa mar keliya cilladii ku timiday, waxaana lala daalaa dhacaya sidii loo hagaajin lahaa, shacabkana loo gaadhsiin lahaa biyaha, maadaama noloshu biyuhu ay tahay ta ugu horeysa ee bini-aadanka, islamarkaasina lagu guda jiro xilli Ramadaana. Waxaa si habsami leh hadda u soo gabagabowday waddada isku xidhaysa Shiniile iyo Diridhabe oo wakhtiyadii hore dhibaato fara badan ay ka jirtay. Waddadan ayaa waxay yaraysay buuqi iyo sidoo kale wakhti xaadirkan waxaa adeegsaday gawaarida waaweyn, taasoo waddadaasina ay sidoo kale adeegsadaan gawaarida ka timaada xamuulka Jabuuti oo magaalada hoosteeda maraa, islamarkaasina magaalada Diridhabe hoosta ka maraa. Waddadan ayaa qeybta Diridhabe aada loo qurxiyey, islamarkaasina kor u qaada bilicda iyo quruxda. Waa waddadan isku xidhaysa Shiniile iyo Diridhabe oo martaa halka iyo waxay martaa qabalahaasi Toome, islamarkaasina waxay magaalada ka gashaa Xamdaa'iil. Wararka naga soo gaadhaya degmada Shiniile ayaan ku guda jirnaay. Waxaa lagu guulaystay ceel laga qoday qabalahaasi Bisle ee ka tirsan degmada Shiniile. Xafiiska biyaha heer deegaan ayaa ku guulaystay qodista ceelkaasi oo shacabka xoolo dhaqatadu aada ugu baanaayeen, waxaana hadda la bilaabay tijaabadii u horreysay, islamarkaasina sidaad arkaysaan kooxdii waxay ku guulaysatay, maadaama gobolka City uu hodan ku yahay biyaha dhulka hoostiisa, in laga soo saaro biyo baaxadiisu aada u weyn yihiin oo ah xitaa aan u baahnayn mooteer iyo sidoo kale wax kale. Biyahan ayaa ah mid iska qulqulaya, islamarkaasina wax weyn ka taraya nolosha bulshada. Isla wararkeena ayaa ku guda jirnay. Qaar ka mid a xafiiska beeraha ayaa sheegay in qoysas ka mid a degmada Shiniile ay ku guulaysteen inay ka qalanjabiyaan ku tiirsanaansha mashruuca BSMB-ga. Waa kan madaxa xafiiska beeraha oo ka warbixinaya guud ahaan hawshaasi.
Magacay waa Bashiir Jamac Ismaaciil, madax xafiiska beeraha ee degmada Shiniile. Maanta waxaa iya farxad weyn inay qalin jabiyaan bulshadii ka midka ahayd macaamiisha BSMB-da oo muddo soo socotay. Macaamiishaas oo dhannayd dadka qalin jabinaya ay qaatay lacagta livelihoodka 2860 qoys oo iskugu jira dhammaan 20-ka FDP ama 20-ka qabaleed degmada Shiniile hoos yimaada ee BSMB ka howlgasho. Maanta waxaanu guddoonsiinay wejigoodii koowaad oo ah labadan qabale, Shiniile 1 iyo Shiniile koowaad iyo Shiniile labaad, tiro dhan oo ay ka qalin jabinayaan 636 qoys baana ka qalin jabinaysay. Marka maanta waxaan guddoonsiinay shahaadooyinkii qalin jabinta. Maadaama mashruuca muddo ay kusoo jireen oo noloshooda wax ka qabtay, hadda wixii ka dambeeya waxay noqonayaan in iyaku iskood ay isu keenaan nolol ahaan, la rabana inay bartaan inay fashaan beeraha, maadaama gacanta muddo lagu soo hayay. Sidoo kale waxaa iyadna kaloo jirta iyadna 600 oo kale oo qoys oo iyadna iskood inay iyakuna u qalin jabiyaan ah, oo iskood la rabo inay u qalin jabiyaan ooga baxaan liiska. Guud ahaan mashruucani waxaan islan karnaa wax weyn ayuu bulshada ka bedelay degmada Shiniile, gaar ahaan xubnaha lacagtan qaatay ee la siiyey. Sidaa daraaddeed waxaan maanta farxad weyn noo ah in ay iskood wax u qabsan doonaan ciidahan ka qalin jabisay mashruucani livelihoodka. Waxaan guud ahaan kusoo gabagabayn lahaa, mashruucan waxa uu gacan qabtay dad fara badan oo noloshoodii kor soo qaaday, kana faa'iidaystay, waxtarna ha u taray. Hadda wixii ka dambeeyana inta ka qalin jabisay waxaanu jecelnahay inay iskood u shaqaystaan, waxtarka beeraha ay hoos ugu jeestaan. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta noo suura gashay munaasabad ballaaran oo arrin ah qalinjebintii barnaamijka wax soo saarka badbaadada, taas oo guud ahaan gobolka la qorsheeyey inay tiro dhan 21,750 qoys ay qalinjebiyaan. Dadkaas waxay isugu jiraan dad loo sameeyey shaqooyinkii livelihoodkii qaatay lacag ilaa 33,000 qaatay. Sidoo kale waxay isugu jiraan dad water harvest wax la yidhaahdo oo ka faa'iidaystay oo degmooyinka Hadhagaale, Shiniile iyo degmada Erar ay ka faa'iidaysteen.
Sanadkan waxaa qorsheysan guud ahaan in tirada aan sheegay inay qalinjebiyaan 21,750 qoys. Sidoo kale dad kale oo waxaa loogu talagalay inay si iskooda oo isku fillaada inay ka baxaan loogu talagalay baa jira, in iyagana maad aragtay iskaga qalinjebiyaan baa qorshuhu u yahay. Saa daraaddeed guud ahaan degmooyinku waxay toddobaadka dhexdiisa ku wada jiraan qalinjebintaas oo degmooyinku ay munaasabadda xalfadda ballaaran wada qabteen. Kulley arrinkaasaan maanta kala qayb galnay bulshada Shiniile. Aad baa umahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xaawo Xasan Iidle, waxaan halkan ka sheegayaa oon ahayn ka faa'iidaystayaashii BSMB, mashruuca BSMB da ka maaranay, aan ka maaranay ku tiirsanaantii hay'adihii kale ee maxaan ahayn. Maantana ay noo ahayd qalinjabisteedii. Qalinjabistiina si fiican ay noogu dhacday, alxamdulilah. Waxa aan halkan ka sheegay, ka cadaynaya inaan hadda toole aan anagu ka maaranay, aan iskeegana u shaqaysanayno, walaalahayaga kale aan hadda toole uga baxnay, maxaydaane aanan ka maaranay ku tiirsanaantii kale ee hay'adaha kale, iskaygana aan u faa'iidaysanayno, kana qalinjabinay. Qalinjabistiina si wanaagsan ay noogu dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan ku faraxsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guudaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta muduna, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii koobneed. Haddaad nagu cusubtay, fadlan like iyo subscribe naga ilmaamin. Haddaad na joogteen, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, akhyaare, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaano Allah. Ramadaan kariim, kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaa lagu guda jiraa bishii barakaysneed ee Ramadaan.